Dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin.
Toddobaadkii tegey, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa raaligelin ka bixiyey tillaabadii dowladda Soomaaliya ay sannadkii 2018 kula wareegtay lacag gaaraysay 9,600,000 oo dollar oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Raaligelintan waxaa daba socday ballanqaad ahaa in Imaaraadku ay qaadan karaan lacagtooda xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, labada dalna ay bog cusub furtaan. Madaxweyne Farmaajo oo diidan go'aankan ayaa warqad u diray bangiga dhexe kuna amray inaan la bixin karin lacagtaasi. Haddaba, halkee ku dambaysay arrintan? Baaritaan aan ku samaynay go'aamada isdiidan ee Farmaajo iyo Rooble iyo waxa ka dhaqangalay intaba, waxaan ku ogaanay in ra'iisul wasaaruhu aanu maamulka bangiga dhexe u dirin wax codsi ah ama amar lacag bixin ah intaba. Arrintan ayaa muujinaysa in Rooble uusan qaadin wax tillaabo ah oo dhaafsiisan hadalkii uu ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Bangiga dhexe keliya waxaa gaartay warqaddii diidmada ahayd ee uu u diray madaxweyne Farmaajo. Ma cadda sababaha rasmiga ee keenay in ra'iisul wasaaruhu dib uga gurto dhaqangelinta hadalkiisii, balse warar aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo xaqiijiyeen in maamulka bangiga dhexe ay ka codsadeen ra'iisul wasaare Rooble inaanu bangiga siinin amar lacag bixin ah, maadaama maamulka bangiga dhexe ay ku adag tahay kala doorashada labada amar ee madaxda dalka. Cadaadiska dowladda Maraykanka ay saartay madaxda dalka waa sabab kale oo hoos u dhigtay xiisaddan, maadaama waddamada reer galbeedku ay hadda danaynayaan in doorashada oo keliya xoogga la saaro, lagana fogaado tillaabooyinka kale ee caqabadda ku noqon kara geeddi-socodka doorashooyinka dalka. Xubno ka mida midowda musharaxiinta iyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa la aaminsan yahay in ra'iisul wasaare Rooble ay ku riixeen dib u soo celinta xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyadoo sidoo kale arrintan looga faa'iidaysanayo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay muddo dheer doonaysay in dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso tillaabadii lagula wareegay lacagteeda, waxaana uga muhiimsanaa lacagta ka maqan raaligelinta dhacdadii Abriil ee sannadkii 2018, maadaama Imaaraadku ay lama filaan ku noqotay in Soomaaliya oo aan weli yeelan dowladnimo xoog leh ay awood kula wareegto lacagteeda. Safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib Axaddii lasoo dhaafay lagu arkay shir ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka, waxaana ka qaybgalkiisa ay ka turjumaysaa miradhalka qayb ka mid ah tillaabadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raaligelinta ra'iisul wasaaraha ee xilligan waxa ay dowladda Imaaraadka u tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah waxa ay Soomaaliya ku jirtaa xilli doorasho, iyadoo Imaaraadku ay doonayaan in Khadar ay kula loolamaan saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha 10aad. Bangiga dhexe waa hay-ad maaliyadeed oo madax bannaan, waana mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan dalka. Haddiise khilaafka siyaasadeed ee la xidhiira lacagta Imaaraadka uu saameeya bangiga dhexe, waxaa ka dhalan karta khatar weyn oo sii murjin karta xaaladaha taagan. Lacagta dowladda Imaaraadku waxay weli taallaa Baanka Dhexe ee Soomaaliya, waxaana jira xeerar sharci oo u yaalla bangiga dhexe iyo maamul sare oo uu leeyahay bangiga, kuwaasi oo ka baaraan dega howlaha bangiga, waana marjaca ugu dambeeya ee u jilib dhigan doona xiisaddan haddii ay mar kale soo xoogaysato.